Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan faallo ka bixinno laba war, tacliiq ku aadan laba war oo aadan filaynin. Xilligii jaahiliga, Islaamka ka hor dabcan, yani waxaa jiray caado xun oo jaahiliyiintu ay samayn jireen oo ah gabdhaha yaryar inay duugi jireen. Gabar 3 jir ah, 4 jir ah, 5 jir ah, 10 jir ah, qurux badan, aabba kule, in ninka jaahiliga uu duugo, asagoo u arko inay tahay ceeb, fadiixad, gabar sidee igu dhalan kartaa? Laakiin Islaamku wuxuu ku tilmaamay wax aanan la aqbali karin. Ilaahina wuxuu yidhi: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Gabadhan yaree la aasay ee wa'dul banaadka ay samayn jireen, gabdhaha in la duuga ah, waxaa la isweydiin doonaa dembigee lagu dilay gabadhan yar. Waa shay aad u faalxun dabcan, laakiin ma qiyaasi kartaa in 2022-kan aan ku jirno, zamankan yani casriga ah, wax walba hormareen, in ummad xadaarad iyo horumar iyo xuquuqul insaan sheeganayso ay samaynayaan wax aanan ka duwanayn wixii jaahiliyiinta ay samayn jireen, wixii ay samayn jireen Abujahl iyo Cutba ibn Shayba, juhaashi, wixii ay samayn jireen? Xadaarad walba oo xaqa garab marsan, si walbay dabaqyo u dhisato, si walba yani u horumarto teknolojiyad, wax walba, waxaa qasaba in ay la imaado yani wax aanan ka duwanayn jaahiliyiintii hore waxay samayn jireen. Biden: waxaan ka xumahay in la mamnuucay dilka carruurta. What? Macquul? Dabcan waa macquul in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka xun yahay in maxkamadda sare, saan faahfaahin doona dabcan, ay mamnuucday in naf la gooyo. Ninkan dimuqraatiga ilbaxa ah wuxuu ka xun yahay in la badbaadiyey nafta malaayiin bani aadan ah. Waa sidee? Maraykanka waxaa ka jiray dabcan qaanuun iska soo rididda carruurta, in gabdhuhu markay dumarku yani carruurta canuga uu yara weynaado, naf xitaa uu leeyahay, inay iska soo ridi karto hadday rabto. Arrinkaanoo dabcan dilka bani aadan, dilka qof nool, dhammaan diimaha kala duwan, Kristan, Islaam, Yahuudiyad, cid walba damiir leh, yani arrinkan waa fadiixad, yani waa dembi weyn dilka qof bani aadam ah. Maraykanka arrinkan caadi ayuu ka ahaa in sanad walba malaayiin carruur ee la dilo, iska soo rididda. Laakiin maxkamadda sare oo nasiib wanaagga waa markii ugu horreysan jamhuuriyiin ammaanayno, maxkamadda sare ee Maraykanka oo aqlabiyada ay jamhuuriyiin yihiin, oo inta badan yacni dhinaca inxiraafka bidixda, yani dimuqraadiga yara diidan, ayaga ma ammaanin, laakiin marka la isbarbar dhigo dhinaca akhlaaqiyaadka guud, 100% Jamhuuriga ama midigtaas ayaa ku fiican. Maxkamadda sare ee Maraykanka ee qudaadu ay u badan yihiin ama aqlabiyaddu ay yihiin jamhuuriyiin ayaa qaadatay jimcihii aan soo dhaafnay go'aan taariikhi ah oo ah in iska soo rididdu ayna ahayn mid qaanuuni ah, in ay mamnuuc tahay, in gabadhi iska soo ridda canug ay qaanuunka ku xadgudbayso. Sababtaan arrinkan uga hadlayna waa in yani inta badan maanta Maraykanka loo arkay qiblo, yani wax kastoo Maraykanka ka dhac lagu dayanayo. Laga yaabo berri inaad aragto hay'ada leh, yani xitaa afkana ku hadlayo leh, yani wax Maraykanka ka dhacay waa in anagana samaynaa. Maxkamadda sare markay go'aankan qaadatay in ay mamnuuc tahay in ay dumarku carruurta iska soo ridaan, arrinkaana ka dhigan badbaadinta malaayiin naf, jamhuuriyiintu way soo dhoweeyeen. Laakiin inta diiday qabso, waxaad qabsataa dimuqraadiyiinta, xisbiga dimuqraatiga iyo dhammaan hay'adaha xuquuqul insaanka kuwa lagu magacaabo, dhammaan hay'adaha yacni xuquuqda qoomuluudka, yacni kaniisyada, khubthi oo dhan, zinada u doodo, way diideen. Waxay ku tilmaameen waxaanan la aqbali karin. Qaanuunkan markuu soo baxay, maxkamaddu sare ay go'aankan gaartay in ay mamnuuctay gabdhaha dumarka yacni inay iska soo ridaan carruurtooda, inay naf gooyaan. Markay soo saartay maxkamaddu inay mamnuuc tahay, Biden oo ah dabcan bidix, bidixdana mar ayaan ka hadalnay, ku baaqayo wax walba oo inxiraaf ah, wuxuu yidhi arrinka go'aanka ay maxkamadda sare qaadatay waa in malaayiin gabdho Amerikaan ah laga mamnuuco xaqooda inay iska soo ridaan. Xukunkan ay maxkamadda sare soo saartayna wuxuu keeni doonaa cawaaqib aanan laga soo waaqsanin malaayiin gabdho Maraykan ah. Yacni arrinku xitaa lama xiriiro mid caafimaad, oo arrinku ma ahan macnaa qoftan waa xanuunsanta ma iska soo ridi kartaa. Waa malaayiintaas gabdhaha ah ee uurka qaadayo, kadibna ama ha la qaba ayaanan la qabin, laakiin aanan rabin canugan, ha mas'uuliyadiisa ma qaadi karna, diyaar uma nihin, kadibna waan dilaynaa. Laakiin ninkaas madaxweynaha oo ah Maraykanka wuxuu samaynayaa wax uu samayn jiray Abujahal, Camar ibn Hishaam wax uu samayn jiray ayuu samaynayaa, inuu ka xunaya maanta in la badbaadiyey malaayiin naf. Wuxuu ku tilmaamay arrinkan waa arrin Ameerikaanku ayna aqbali karin, xaqooda inay carruurtooda iska soo ridaanna, in malaayiin qof la dilana waa mid dastuuri ah, kamana waa mid dastuuri ah, kamana daalayno inaan arrinkan yani aan diidno. Wuxuuna ku tilmaamay Trump inuu arrinkan wax badan qorsheeyey. Haweeneydan dabcan sidoo kale Dimuqraadiga bidixda ah Nancy Pelosi sidoo kale waxay ku tilmaantay ihaano ka dhan ah dumarka Maraykanka. Arrinkan in malaayiin naf aan badbaadinay wuxuu ka dhigan yahay ihaano dumarka Maraykanka. Arrinkanna waxaa sabab oo ayay tiri ama qorsheeyey jamhuuriyiinta, waxayna rabaan Maraykanka oo dhan inay arrinkan kusoo rogaan. Mana aqbalayno in aan u ogolaanno, uma ogolaanayno Koongareeska inay aqlabiye ku noqdaan, sababtoo ah ma rabno in malaayiin naf la badbaadiyo. Waxaan rabnaa carruur, malaayiin carruur in la dilo. Anagoo arrinkan u aragno yani qoftan dumarka ah xor inay u tahay waxay rabta inay samayso. Go'aankan markuu soo baxay, yani tafaacul badan ayaa laga yeeshay caalamka uu ka hadlay, dad badan ayaa ka hadlay. Dhammaan hay-adaha diiniga kiristanka, kanaa'ista kala duwan caalamka meel kasta ee hota kiristan ah way u sacbiyeen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna dhaheen waa arrin yacni ku dayasho mudan. Weliba waxay dhaheen caalamka wadamada kale yani Yurubiyaanka tusaale ahaan, bariga caalamka inta badan yani qawaaniinta noocan kama jiraan. Qodob yar oo soo dhexgal ah, Jabaan, dalka Jabaan bariga caalamka ayaa mamnuucay maalin dhow in yani laba nin iyo laba naag, yani qaanuunkan inta badan galbeed ka jiro ah, yani laba nin inay isguursadaan. Maxkamadda sare ee Jabaan sidoo kale waxay ku tilmaantay wax aanan la aqbali karin. Guur waa rag iyo dumar isguursado, nin iyo naag isguursado. Marka bariga caalamka weli wuu nabad qabaa. Hay-adaha kiristanka kala duwan, yani kanaa'iska kala duwan, waxay ku tilmaameen yani in uu yahay arrin mudan in lagu daydo, arrin mudan in lagu daydo, sababtoo ah waa badbaadinta malaayiin naf. Laakiin bidixda indhaha xiran, sidaan arki doona, xitaa meel kastay caalamkan ka joogaan, ayaga waxa quseeya waa in akhlaaqda bini aadamka ay noqoto mid lagu is istaago. Ra-iisul wasaaraha Canada oo asagana yasaari, yani bidix ah, Justin Trudeau, ayaa sidoo kale tweetkan qoray: "Wararka ka imaanaya Maraykanka waa mid argagax leh. Qalbigayga wuxuu la safan yahay malaayiinta dumarka Maraykanka ah ee qarka u saaran in ay waayaan qaanuunkooda, yani xaqooda cafwan, yani inay carruurta iska soo ridaan. Mana sawiran karo, ma awoodo inaan sawirto yani argagaxa iyo khowfka ay dareemayaan hadda ay dareemayaan." Yani ninkan waxa uu warkaas, yani kelmadahaas adag u soo qorayo waa in la badbaadiyey naf dad bani aadana. Arrinkan wuxuu muujinayaa in sidaan wax walba mar walba ku celcelinay, midigta ma ammaanayno, midigta xag jirka ma ammaanayno. Sidoo kale bidixda yani dimuqraatiga ah waad aragtaan, berrina ay macquul tahay yani in sidaan wax badan sheegnay ay macquul tahay dagaal inay kugu soo qaadaan, way kugu soo qaadeen. Yani arrinkan dabaq laga yaabo berri inaad aragto yani dad luuqadada ku hadlaayoo leh waxaan xaq u leenahay dumarka inay carruurta iska soo ridaan, yani waxyaaba xitaa galbeedka kiristanka naftirkooda uuna aqbalaynin inay adig kugu yani qasab kaaga dhigaan ayadoo taanka ku dul taagan yahay. Aanu gudubno qodobka kale. Qodobka kale ee aan rabno inaan sidoo kale faalla ka bixino ama aan tacliiq ka bixino waa dharbaaxa ku dhacday sidoo kale laan ka mid ah ama mid ka mid ah aaladaha sidoo kale bidixda radikaaliga ee lidku ku ah akhlaaqda bini aadamka. Disney, Hollywood, yani sidoo kale Netflix waa qeybta yani dhinaca meediyaha ama muuqaal samaynta u qaabilsan dabcan yani bidixda. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay, Disney oo dabcan yani aflaam iyo kartoon iyo waxyaabo badan samayso ayaa waxay sameeyeen filim yani laba naagood isqaba ay kasoo muuqanayaan. Yani isqabid laguma tilmaami karo aslan, laba naagood, yani laba qof oo dumar ay leeyihiin, yani way isqabaan ay kasoo muuqanayaan. Wadamo badan oo caalamkan ka mid ah, ugu horeeyaan dabcan wadamada muslimiinta kala duwan, ayaa mamnuucay. Xitaa yani dad aanan muslimiin ahayn, kiristanka kale aan xitaa aan kasoo sheekeynay ee weli damiirka bini'aadanimo uu ku dambeeyo, ayaa sidoo kale bilaabay in ay qaatacaan, Twitterkana aad looga hadlo. Arrin keenay in yani shirkadaas Disney ee aflaamta iyo kartoonada samayso ay yani saamiyadeeda suuqyada caalamiga kala duwan ay dhulka galaan, ay burburaan. Haddii aad akhriso hadda xitaa yani wararkan warka laga qoraayo kale, tusaale ahaan websaydyada kala duwan ay ka qorayaan, waxaad arkaysaa inay leeyihiin sababta keenayso dadku inay kasii jeestaan tusaalaha Netflix, sidoo kale Disneydan ay kasii jeestaan, waxa ugu horreeya ayay leeyihiin siyaasadaha bidixda ee yani bahalnimada ah, siyaasadaha bidixda ee yani ka dhanka dabcan yani karaamada bini aadamka ka dhan ah, yani bini aadamka wax yani dugaaga ka soocayo ka dhan ah. Sida hadda markaad akhriso go'aanka maxkamadda Maraykanka ay soo saartay iyo radu ficilka laga bixiyey, loolanka Maraykanka hadda ka taagan ama sanadyada soo socota imaan doono, yani Biden hadda wuxuu ku baaqay mudaahara, dad ayaa mudaaharaadayo. Loolanka soo socda wuxuu noqon doonaa bidixdaas radikaaliga ah iyo sidoo kale midigta oo naftirkooda yani waxba aanan dhaamin, laakiin Haddii wax badan laga hadlay midigta, la yidhi midigta xag jirka, axsaabta midigta xag jirka ee Yurub ee naaziyiinta cusub, bidixda sidoo kale radikaaliga ah waxba kama duwano dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca yacni bini aadamkan u ahda bini aadam dabiici ah. Yani hadda malaayiin Maraykan ah yani waxa ka keenay inay qaatacaan Disney iyo inay qaatacaan Netflix ma ahan yani in ma islaam yihiin طبعا maan, waa in yani ay arkaan xitaa ayaga ka bani aadam ahaan shirkadahan iyo siyaasadaha bidixda in ay yani jiritaankooda bini aadan iyo xataa dalkooda iyo xadaaradda wax walba ay lid ku yihiin, ay burburinayaan. Marka Netflix sidoo kale Disneydan yani dharbaaxooyin badan ayaa ku dhacay. Waxaan u rajaynaynaa yani cid walba oo saan oo kale ah, warbaahinta bidixda iyo ayaga dhanba, in mar walba dharbaaxyo noocan oo kale ay ku dhacaan. Faalladan ama labadaas qodob aan faallada ka bixinay intaanu ku eg tahay. Waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.